Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alabaad uga barateen Hagan Postano. Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaa inla socodsiinaya. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Itoobiya oo amar ku bixisay dardarta lagu bilaabay baadigoobka ay bad ku raadinayso in lasii wado, beesha caalamkan uga baaqday inay Itoobiya ay garab ku siiyaan sidii ay markaa bad u heli lahayd. Shir ay bilooyin ka hor mucaaradka Oromada ku yeesheen Addis Ababa oo la sheegay sirdoonka ciidamada dalka inay maalgeliyeen si ay taageero uga raadsadaan qoomiyadda Oromada. Iiraan oo caalamka uga digtay hanjabaadaha ka dhanka ah barnaamijkeeda nuclearka inay keeni karto in albaabka ugu dambeeya wadahadalka nuclearka soo xirmo. 1000 askari oo ka tirsan ciidamada cirka Israel oo dalbaday in la soo daayo maxaabiista Gaza ku xiran, xitaa haddii ay keento in la joojiyo dagaalka Gaza, iyo weliba qodobo kale. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Dowladda Itoobiya ayaa amar ku bixisay dardar in markaasi lagu bilaabay baadigoobka Itoobiya bad ku raadinayso in lasii wado, beesha caalamkan uga baaqday in ay Itoobiya garab ku siiyaan, iyagoo si gaara u tixgelinayo doorka Itoobiya ku leedahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika in looga garaabo. Golaha Amniga Qaranka dalka Itoobiya oo Arbacadii shir ku yeeshay Addis Ababa, war uu ka soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay Itoobiya inay markaasi bad hesho xaq ay u leedahay inay difaacato dhaqaaqyada ay bilowdayna lasii wado. Shirka golaha amniga oo markaasi ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Field Marshal Birhanu Jula iyo mas-uuliyiin kale, waxaa lagu gorfeeyey arrimo quseeya dalka, gobolka iyo kuwa caalamka. Goluhu arrimaha uu sheegay in mudnaan gaara la siiyo waxaa ka mid ah Itoobiya baadigoobka ay ugu jirto bad inay hesho, iyadoo markaa horay marar badan u sheegtay inuu jiritaankeedu ku xidhan yahay, balse waddan nabad oo keliya ay ku raadinayso. Goluhun wuxuu isla qaatay amarna uu ku bixiyey dadaalka looga jiro danaha dalka oo ay ugu horreyso helitaanka marinbadeed la sii wado, beesha caalamkana ay Itoobiya uga garowdo baahida ay bad u qabto iyo doorka ay ku leedahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Dowladdana ay sii wadayso hab diblomaasi, sharci iyo si nabada inay ku raadiso badda, iyadoo ku raadinayso dhaqdhaqaaqa markaasi bilowdayna halkiisa ka sii wadayso. Itoobiya oo si gaara shiishka uga hayso badda waddamada Soomaaliya iyo Eritrea, bilooyinka u dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayey dekadda Casab ee Eritrea oo qaar ka mid ah warbaahinta caalamkaba ay baahinayeen inay dhici karto Itoobiya inay xoog ku qabsato. Addis Ababa inay Casab soo hadal qaado, Eritrea oo si weyn uga carootayna waxa ay sheegtay Eritrea inay tahay dal madax bannaan oo ay jirin cid baddeeda iyo barrigeedaba xoog ku qabsan karto. Maraykanka ayaa la sheegay inuu ku kala qaybsamay joogitaankiisa Soomaaliya iyo weliba gebi ahaanba inuu albaabada isugu laabo safaaradda uu Muqdisho ku leeyahay. Go'aanka aan jaho mid ah markaasi laga qaadanin ayaa ah mid weli taagan oo la isku mari laayahay. Ruqaansiga ay kooxda Al-Shabaab dhowaantani ka samaysay dagaalka waxaa sare u kacay walaaca ku aadan ammaanka shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Arrintani ayaa dhalisay in qaar ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay soo jeediyaan in la xidho safaaradda Maraykanka ku leedahay magaalada Muqdisho si looga fogaado halista iyo khasaaraha ka dhalan kara weeraro dhici kara. Inkastoo xubno kale oo ka tirsan maamulka Trump, gaar ahaana xubno ka mid ah golaha amniga qaranka, ay soo jeedintaasi ka hor yimaadeen, iyagoo ka digay in bixitaanka Maraykanka uu dhaawac weyn waa Soomaaliya uu dhaawac weyn markaasi u geysan karo kalsoonida shacabka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo keeni karta burbur soo degdega iyo in Al-Shabaab ay fursad u hesho la wareegidda dalka. Mas-uuliyiinta qaar ayaa ku baaqaya amaba ka baqaya in taariikhda dib isu soo celiso haddii aan si taxadar leh loo maarayn xaaladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa dhowr iyo 20 sano taageeraya ciidamada gaarka ee Soomaaliya, gaar ahaana cutubka Danab oo ay si gaara u tababaraan ciidamada howlgalka gaarka ah loogu talagalay ee Maraykanka. Ujeeddada loo unkayna ay ahayd inay ka hortagaan awoodda sii kordhaysa ee Al-Shabaab, islamarkaana ay qayb ka noqdaan dadaalka soo celinta awoodda dowladda federaalka Soomaaliya. Guulaha gulafyada militariga Al-Shabaab iyo weeraro ay dhowaan qaadayaan ayaa keenay in dib loo qiimeeyo istaraatiijiyadda Washington iyo Soomaaliya, inkastoo aan weli go'aan rasmi ah la gaadhin. Arrintani ayaa muujinaysa sida ay markaasi u kala qaybsan yihiin mas-uuliyiinta sare ee maamulka Trump marka laga hadlayo mustaqbalka sii joogitaanka Maraykanka ee Soomaaliya. Jariiradda New York Times oo ka mid ah kuwa ugu afka dheer Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in arrintani ay iftiiminayso khilaafka muuqda ee ka dhex aloosan gudaha maamulka Trump, gaar ahaana marka la eego habka looga falcelinayo khatarta Al-Shabaab iyo guud ahaan doorka Maraykanka ee Soomaaliya. Usbuucii hore, la taliyaha sare ee madaxweyne Trump ee arrimaha la dagaalanka argagixisada, Sebastian Gorka ayaa shir uu isugu yeedhay hay-adaha amniga iyo weliba kuwa siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, markaasi kaasoo ka dhacay Aqalka Cadda, si loo bilaabo dejinta istaraatiijiyadda cadda oo lagu wajaho xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Waxaa muuqata in go'aanka ugu dambeeya uu noqon doono mid si weyn u qeexaya doorka Maraykanka ee Geeska Afrika, gaar ahaan haddii lagu adkaysto joogitaanka militari ee Soomaaliya ama haddii la qaato siyaasadda ka noqoshada iyo weliba in laga baxo dagaalada dibadda. Khilaafkani ayaa mar kale muujinaya in maamulka Trump uu wajahayo cadaadisyo siyaasadeed oo iska hor imanaya oo ku saabsan sida uu ula tacaalayo caqabado amni oo sii kordhaya, iyadoo wakhtigan uu yahay mid issii guraya. Xisbiyada mucaaradka ee Oromada ee dalka Etoobiya oo shir ay bishii Febraayo ku yeesheen magaalada Addis Ababa ayaa la sheegay inuu ahaa shir ay maalgeliyeen sirdoonka ciidamada. Shabakadda African Intelligence oo ururisa arrimaha sirdoonka gobolka waxay sheegtay shirka xisbiyada OFC ee Oromada iyo weliba OLF ee Addis Ababa ku yeesheen inuu ahaa mid ay sirdoonka militariga ay maalgeliyeen, ujeeddada laga lahaana uu ahaa taageerada qowmiyadda Oromada inay dowladda ku raadsato. Shirkaasi horay warbaahinta ay u baahiyeen amarka qabashada shirka ay si wada jir ah markaas u lahaayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga. African Intelligence xilliga uu shirka qabsoomayeyna waxay sheegtay shirkaasi inay ka qayb galeen saraakiil sirdoonka ciidamada ka socotay, siyaasiyiin qowmiyadda Oromada ka soo jeeda oo xilal kala duwan deegaankaasi Oromada iyo weliba federaalka ka soo qabatay, iyo sirdoonka xubno ka socday. Gabagabadii shirkaasi xisbiyada Oromada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa muran badanna markaasi uu ka dhashay magaalooyinka ay ka mid yihiin Diridhaba, Mooyaale iyo Addis Ababa in deegaanka Oromada la hoosgeeyo. Waxaana arrintaas si weyn markaa u cambaariyey, gaar ahaana Mooyaale iyo Dirdhaba arrinta ku saabsan, xisbiyada mucaaradka deegaanka Soomaalida iyo jabhadda Oromada ee OLA ee Oromada oo sheegatay markaa sheegtayna shirkaasi in qowmiyadda Oromada uusan qusaynin, labadaasi xisbina ay qowmiyadaasi wakiil ka ahayn, cid u wakiilatayna aysan jirin. Sida ay ku warantay warbaahinta Turkiga laga leeyahay Anadolu, mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa digniin culus u diray hay-adaha caalamiga ah ee markaa kormeerka tamarta atomiga ee loo yaqaano IAEA, iyagoo sheegay markaas in Iiraan ay ceyrin karto kormeerayaasha hay-addaasi, islamarkaana ay joojin doonto wada shaqaynta ay la leedahay haddii ay sii socdaan hanjabaadaha dibadda ka imanaya, oo loo fasirtay in ay markaa ula jeedo kuwa ka imanaya Israa'iil iyo Maraykanka. Cali Shamkhani oo ah la taliye sare oo u dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, kana mid ahaa madaxdii hore ee hay-adda ammaanka qaranka Iiraan, ayaa bartiisa X ku sheegay in haddii ay sii socdaan hanjabaadaha dibadda iyo weliba suurtagalnimada weerar military oo lagu qaado Iiraan, ay taasi keeni karto in dalkaasi uu si rasmi ah u eriyo kormeerayaasha hay-adda dabagalka iyo weliba kormeerka nuclearka ee caalamiga, islamarkaana uu gebi ahaanba joojiyo iskaashiga uu hay-addaasi la leeyahay. Shamkhani wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda Iiraan ay ka fiirsanayso in ay u wareejiso agabka ay ku kaydiso maadooyinka la hormariyay ee uraniumka meelo ammaan ah oo aan la shaacin oo gudaha dalkaasi ah. Hadalka Shamkhani ayaa imanaya iyadoo ay cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexaysa Teheraan iyo Washington, taasoo salka ku haysa barnaamijka hubka nuclearka Iiraan. Xiisadani ayaa mar kale cirka isku sii shareertay kadib markii uu madaxweyne Donald Trump uu Iiraan ugu hanjabay in uu weerar military uu xarumaheeda nuclearka ku qaadi doono. Ugu dambayntana, saaxiibayaal, koox ka kooban 1000 xubnood oo isugu jira saraakiil hore iyo kuwa hadda ka tirsan ciidanka cirka Israel ama Israel Air Force Reservists ayaa markaasi Khamiistii maanta ah baaq rasmi ah u diray dowladda Israel. Baaqaasi oo ay ku sheegeen in si deg deg ah loo soo daayo dhammaan maxaabiista lagu haysto gudaha Gaza, xitaa haddii ay taasi keento in si buuxda loo joojiyo dagaalka halkaasi ka socda. Qoraal ay warbaahinta Israel baahisay ayaa lagu yidhi: sii socoshada dagaalku waxba kama tarayso yoolkii horay loo shaaciyey. Waxaa keliya oo ay keeni kartana uu noqon doono dhimashada maxaabiista, askarta IDF iyo weliba rayada aan waxba galabsanin. Qoraalka ayaa si cad u cambaareeyey dagaalka hadda socda, iyadoo lagu tilmaamay mid ujeedkiisu yahay dano siyaasadeed iyo kuwa shakhsi. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in xalka keliya ee lagu heli doono ama lagu heli karo badbaadada maxaabiista uu yahay heshiis, halka culayska militari uu sii kordhinayo halista dhimasho ee maxaabiista iyo askarta Israel oo Xamaas gacanta uga jira. Qoraalka Netanyahu la gaarsiiyey oo ay ku saxiixan yihiin taliyihii hore Ee ciidamada difaaca Israel Dan Halutz iyo xubno kale oo ciidan oo wakhti dheer ka soo shaqeeyey howlgallada cirka. Xukuumadda Israel ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda ay jiraan 59 maxaabuus oo weli lagu haysto Gaza, kuwaas oo 22 ka mid ah la rumaysan yahay inay nool yihiin. Maxaabiistaasi ayaa la filayay in laga sii daayo qaybtii ee labaad ee heshiiskii xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista ee la gaadhay bishii Janaayo. Heshiiskaasina wuxuu ku xirnaa in Israa'iil ay si buuxda uga baxdo dhulka Gaza, islamarkaana dagaalka lasoo afjaro. Balse tan iyo markii ay ciidamada Israa'iil dib u bilaabeen weeraro xoogan oo ay ku wadaan gudaha Gaza 18-kii Maarso, waxaa la dilay in ka badan 1500 oo qof, halkoo tiro ka badan 3700-na la dhaawacay, taasoo meesha ka saartay heshiiskii xabad joojinta ee horey loo gaadhay. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa toddobaadkii hore ballan qaaday in la kordhin doono weerarada lagu hayo Gaza, iyadoo la filayo qorshe uu wato madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo lagu doonayo in shacabka Falastiiniyiinta laga saaro gebi ahaanba dhulka Gaza. Dagaalka Gaza ayaa si aad ah u kala qaybiyey ra'yiga shacabka Israa'iil, iyadoo codad badan oo gudaha ay hadda ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka si loo badbaadiyo maxaabiista iyo in laga fogaado khasaaraha dagaalka ee sii kordhaya. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijkeena Wargal. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi waan la socodsiinay, sida iyo nabadgelyo.